Shirkigu
Su'aalaad buu halkaa iska sii weydiiyey intaana waxba loo sii sheegay. Marka shirkii ugu weynaa haddaba markuu dhacay oo ah, ma garanaysaay, kii khalqiga bini'aadanka lagu soo bandhigayey ee loogu soo bandhigayey, ma garanaysaay, khalqiga samaawaadka jooga, ayaa waxaa dhacday malaa'igtu sidii amarkii Ilaahay hore u sii siiyey bilowgii. Markaa amarkii iyagoo ka duulayay waa wada sujuuday. Amarkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala dib u jadiidiyey markaa dambana oo ceremoniga xafladda iyadoo la joogo Ilaahay ku yiri sujuuda dhammaan dadkii meesha joogay, khalqigii meesha joogay baan ujeedaa, dad maahine, khalqigii meesha joogay Ilaahay uu ku yiri sujuuda, waa wada sujuudeen malaa'igtii. Waxaa markaa aan sujuudin Ibliis. Ibliis markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa weydiiyey Ibliis, waxaa lagu yidhi: bini'aadankan aan abuuray, aan gacantayda ku abuuray, maxaad u sujuuday? Ibliis markaa jawaabu ka bixiyey, ma aamusin, laakiin jawaabu ka bixiyey. Baryaarihiisuu dhiibtay. Ibliis wuxuu yidhi: Nebi Aadan oo ah, ma garanaysaa, bini aadankii ugu horreeyey, waxaad ka abuurtay, Ilaahayow, dhoobo, macnaha curiyaal baad ka abuurtay, atom baad ka abuurtay. Anigaa markaa ka ifisan oo ka fiican marka loo eego scientifically, dhinaca sayniska markaan ka eegno, dee anigaa ka fiican oo waxaan uga fiicanahay anu waxaan ka samaysanahay energy. Marka energy iyo curiyaal haddii lasoo barbardhigana, dee energyga efficient. Dooda Ibliis halkaasay ku salaysnayd. Dooda Ibliis markaa waxay ku salaysnayd mid sayniska ku salaysan bay ahayd. Halkaasuu ku dooday markaa anigaa ka fiican. Laakiin Ibliis waxaa ilaaway doonida Ilaahay meesha inaad taallo, ayna oolin energy iyo, magaranaysaay, atami iyo curiyaal yaa fiican meesha ma taagnayn. Waxaa taagnayd doonida Ilaahay. Ilaahay isagaa doonay khalqigan inuu sameeyo, amrayna khalqigiisa kale in ay u sujuudaan. Ibliis markaa waxay ahayd in doonida Ilaahay uu ka raaco, Ilaahay maadaamuu sidan uu doonay. Laakiin Ibliis waxaa ku dooday isagoo adeegsanaya sayniska in uu ka fiican yahay Nebi Aadam.
Halkaasi culimmada inta badan waxay leeyihiin Ibliis sababta uu u diiday waxa weeyaan waa uquuriwa iyo madax adayg. Marka laga hadlaya culimmada inta badan ka hadlayaan, yani wamaa khalaqta aljinna walinsi ilaa liyacbuduuna, yani qof yani marka xagga xataa laga yimaado, yani culimmada waxay leeyihiin Ibliis xin iyo xumaan iyo madax adayg uu bini'aadanka markii intuu qabyada ahaa intaan la dhamaystirin uu arkayey ayuuba ka sii xinaarsanaa oo uu fahansanaa ama uu dareemayey in makhluuqan ama waxaan la abuuri doono oo dee uu la samayn karayo yani loolan. Culimmada qaar saas bay u dhigayaan, taas maanan iyadan muuqanin.
Meesha waa ku jirtaa, laakiin qofku markuu wax xaasidayo waxbuu ku saleeyaa xasadkiisa, iskama yimaado wey. Waxaynu ka hadlaynaa xagalsha cusub aynu hadda ka eegayna waxa weeye Ibliis xasadkiisa ama amar diidadiisa ama reasoningkiisa ama logicalka uu adeegsaday wuxuu ku salaysnaa science, kuma salaysnayn wax kale. Markaa sababta aynu bilowgii koonka caalamka muhiim ay u tahay inaan ogaano ee arrintaa lafteedu ay muhiim u tahay inaan xagashaa ka eegno waxa weeye hadda maanta waxa taagan waxaa lagu saleeyaa science. Sayniskaasi mar walba wuxuu meesha ka saarayaa doonida Ilaahay iyo jiritaanka Ilaahay, sida ay u dhigeen Ibliis iyo xulafadiisu. Ibliis weligii waxaa ku doodi jiray dhinacaad markaan ka istaagno sayniska isagoo adeegsanaya. Ilaahay markaa doonidiisii baa meesha ka reebay. Waa sida hadda Covidka loo adeegsanayo, waa sida hadda xanuunada loo adeegsado, waa sida hadda sayniska jira ee ah itus oo itaabsii loo adeegsado.
Waayahay, haddaadan dhammayn waxbaan kaa weydiin lahaa.
Arrintaa markaa waxaan kusoo gulaananayaa markaa halkaas markuu reasoningkiisii Ibliis mariyey eegada. Ibliis markaa waxaa lagu yidhi fakhruj minha, ka bax baa lagu yidhi. Marka halkuu ka baxayay waxay ahayd ceremoniga xafladan jirta baa laga saaray.
Laakiin lagama soo saarin samaawaadka. Eegda, samaawaadka lagama soo saarin at that time, laakiin waxaa laga saaray xafladdii halkii grand openingkii malaa'igtu ay ku sujuudayeen baa laga saaray. Intaan laga saarin ka hor amar baa dhacay. Nebi Aadan iyo Xaawo waa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, ninkaas baad arkaysaa iyo durriyaddiisuba cadow bay idin tahaa lagu yidhi, ninkaasina yuuna jannada idinka soo saarin baa. Marka halkaa waxaa ku jira arrin kale oo xagal cusub aynu ka eegayno.
Waaya.
Marka dimensionka samaawaadka la joogo, malaa'igta, jinka iyo bini'aadamku way is arkaan, toos bay isku arkaan. Three dimensionkan iminka aan ku jirno ee adduunkeenna marka la joogo may is arki kari mayno, toos iskuma arki karno. Malaa'igta toos uma arki karno, jinkana toos uma arki karno.
Waaya.
Laakiin dimensionka samaawaadka marka la joogo, horena waxaan usoo sheegnay waqtiyadu inay kala duwan yihiin, caalamo badanna inay jiraan, taas waa ka soo sheegnay. Samaawaadka marka la joogo, malaa'igta waxaad u arkaysaa toos, shakligooga saxdaad ku arkaysaa. Jinkana waxaad u arkaysaa shakligooga saxda ah. Nebi Aadan iyo Xaawa waxay awood u lahaayeen malaa'igta inay u arkaan in their true form, shakligooga saxda ah inay ku arkaan. Sidoo kale inay jinka sidii saxdu u ekaa ay u arkaan oo Ibliis sidii saxdii u ekaa ay u arkaan. That is why baa Ilaahay u tilmaamo ninkaa iskaga ilaaliyo khalqigaas waa cadowgiina. Halkaas markay dhacday, Nebi Aadan waxaa la amray iyo xaaskiisa in ay degaan jannada. Jannada markay degeen waxaa lagu yidhi, geedkaa ha cunina. Geedkaasi diimihii naga horreeyey nimanka sii haysta waxaa leeyihiin tufaax buu ahaa. Innaga Ilaahay subxana watacaala inooma sheegay geedka noociisa. Geedkaas ha cunina markii lagu yidhi, Ibliis isaga oo weli ay ku dhegan tahay in uu proof gareeyo in uu intelligent ka yahay oo inaga efficient yahay, waxaa isku dayey markaa inuu mar kale uu khiyaano sameeyo, markaa isaga oo isku dayaya in uu markaa gool dhaliyo.
Waaya.
Ibliis markaa waxaa u yimiday Nebi Aadan iyo Xaawi u yimid. Markuu u yimiday wuxuu ku yidhi markaa, geedkan waxaa la idinku diiday miyaad garanaysaa? Waxaa la idinku diiday buu ku yidhi wax kale maahine inaad noqotaan laba waarta. Macnaha yaa waara? Su-aashaas markaad isweydiiso, cidda keliya waartahay waa Ilaah.
Sax.
Marka inaad noqotaan laba waarta, macnaha wuxuu u jeeday inaad noqotaan laba ilaah ama inaad noqotaan laba malaa'ig darteed baa geedkan la idinku diido ku. Halkaas waxaa dhacday dembigii labaad ee weynaa buu Ibliis galay. Dembi keliya, kii hore amardiiday oo waa faanay.
Sax.
Markii labaad waxa weeye Ibliis been buu sheegay. Beentaa uu sheegay waxa weeye, geedkan haddaa cuntaan buu yidhi laba ilaah ama laba malag baad noqonaysaa. Laakiin arrintii waa mari weyn. Nebi Aadan iyo Xaawo waa mari weyn, waa qaadan waayeen degdeg, because Nebi Aadan Ilaahay agreement baa hore looga sii qaaday.
Ballan bay wada galeen.
Ballan baa la wada galay.
Waaya.
Markaa inuu marsiin karayn markuu arkay ayaa wuxuu gaadhay markaa, seed u marsiin kartaa inuu is yidhaahdo Ibliis. Markaa uu yidhaahdo waqaasama lahuma, wuu ku dhaartay. Markaa markii dambe wuxuu yidhi, Ilaahay baa ku dhaartee, waxaa idin sheegayaa waa run, aniguna waxaan ka mid ahay uun dadka idin waaninaya si wanaagsan wax idinku sheegay. Ninkii Ibliis markaa markii uu dhaartay, doubt, shiki baa ku dhashay Nebi Aadan iyo Xaawa. Shikigaas oo ah waswaas. Waswaaskani lagu sheegay waa shiki. Marka version of story ama si aad wax u haysatay ee si kale wax lagugu sheego, waxa ku galaya doubt. Waswaaska lagu sheegaya waa noocaas. Waswaasku ma aha wax noocaasa maaha, no. Waswaasku waxa weeye amba dheg wax lagu qabo, waa version of story aad haysatay oo sidii si ka duwan marka lagugu sheego shiki baa ku galaya. Shiki baa galay. Markaa shikigii waxay keeneen in ay run moodaan beenta Ibliis.
Waaya.
Halkii markaa waxaa dhacday in ay geedkii cunaan. Laba malag may noqon, laba ilaahna may noqon, laakiin Cawradoodii oo Ilaahay uu asturay baa u muuqatay.
Waa sax.
Marka ninka Ibliisna inay sidaa dhacayso waa iska ogaa. Waxaa tusinayey macnaha humiliation inuu ku riduu rabay oo macnaha uu dad inferior ah inaga dhigo oo gool halkaa uu ku dhaliyo Ibliis. Markaa haddaba saddexdaa dembiya waaweyn uu galay. Ee markii koowaad amarkii Ilaahay uu hoggaansami waayey ee uu faanay isagoo adeegsanaya sayniska, ee ilaaway sayniska laftigiisa inuu Ilaahay iska leeyahay, siduu doonana Ilaahay ka yeelo.
Sax.
Markii labaadna uu been sheegay. Markii saddexaadna uu Ilaahay been been ugu dhaartay. Halkaasi maxay ahayd markaa? The last straw, waa halkii ugu dambaysay.
Waayahay.
Halkaa ugu dambaysay markaa ay gaadhay Nebi Aadan iyo Xaawana ay intaa in leeg ay qaldameen. Number 1, ballantii Nebi Aadan Ilaahay la galay waa jir.
Kow.
Number 2, geedkii cuna lagu yidhi cunina lagu yidhi, way cuneen.
Labo.
Number 3, beertii yaan la idinka soo saarin oo ninkaa iska ilaaliya lagu yidhi, saaxiiba ninkaa saaxiiba ka dhiganina lagu yidhi.
Dhinaca yardurka.
Ninkii khalqigii Ibliis ee lagu yidhi saaxiib ha ka dhiganina, saaxiib bay ka dhigteenoo waa kuwan taladoodii qaatay, taladiisii qaatay. Iyaguna saddexdaa khalad oo isa saaran bay mar keliya galeen. Arrin markaa halkaa taagan tahay, Ilaahay markaa dhammaantood waxaa lagu yidhi dega oo dhulka u dega, dhulkaa ku noolaanaysa in muddo ah.
Waaya.
Jinkii markaa wuxuu ka yimid, aynu haddaba su'aalihii ka jawaabnay.
Halkaa marka halkaa igu yara qabo, marka su'aalo badan baa halkaa kasoo dhexbaxaya.
Sax.
Kow, culimmadu waxay leedahay markaan jinka iyo u noqonno, taariikh dheer ku noqon mayno, laakiin jinka makhluuq la abuuray oo dhulka fasahaad iyo dhiig badan ku sameeyey. Malaa'ig baa loo soo diray, malaa'igtii baa gebigooda gamta u joogsatay. Waxaa jiray mid sabi ah oo markaasi abaydin ah oo malaa'igtii ay qaaday oo dee dabadeed samada la geeyey. Wuxuu ahaa mid aad u cibaado badan oo malaa'igta yani aad u cibaado badan, laakiin weli meel lagu caddeeyey jinku inuu malaa'igta ka mid yahay ama jin iyo malaa'ig ay meel wada geli karaan weli anigu maana arag runtii intaan culamo badan dhegaysanayey. Marka qaabkaasi dabadeedna isagay maanta ka soo tarmeen, sida annaga Aadam calayhi salaam aan uga soo tarannay ayay kaa yaree la qaaday sabiga ah ooga soo tarmeen jinka maanta joogo. Wadaad mashayikhda qaar waxay leeyihiin odaygaasi laga soo tarmay waxaa la yihahdaa Jan, oo waa ninka ay kasoo tarmeen sida annaga Aadan uga soo jeedno. Marka arrintaasi maxaa ka jira? Soo dhawow, taasi waa ta koowaad.
Horta waa mahadsan tahay mar kale. Waa saan iminka sheegaynay. Horta number 1, waa innaga nidhi waa khalaqa aljanna min qabl, macnaha jinka hore waxaan ka abuurnay buu Ilaahay yidhi. Horadan waxay kuu caddaynaysaa intaanan bini aadanka la abuurin inay wax u dhexeeyeen.
Sax.
Waxaa u dhexeeyey waxay noqonaysaa noloshii jinkani ku noolaa dhulka ee malaa'igtu witness garaysay. Marka jinku markan uu noolaa, uu dhulka ku noolaa, ay fasahaadka sameeyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig baa loo soo diray oo baabiisay.
Waaya.
Halkaa markaynu istaagno, oday Jaan la odhan jiray iyo arrimaha markaynu istaagno iyo jinku malaa'igta ma ka mid ahaa, waa aniga bilowgii kala saaraybo jinku malaa'igta kama mid noqon karo sinaba, oo waa laba makhluuq oo kala duwanba.
Waaya.
Marka Ibliis marnaba malaa'ig ma noqon, Qur-aankuna ma sheegin. Ilaahay wuxuu yidhi wa kaana min aljinni, Ibliis wuxuu ka mid ahaa jinka, marnaba lama odhan malaa'ig buu ka mid ahaa.
Sax.
Markaa sida maanta aynuu ogsoonnahay in Nebi Muuse uu samada joogo, aynuu ogsoonnahay Nebi Aadan inuu samada joogo, ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nebiyada u soo marayay, si lamida ayuu Ibliis samada u joogi jiray. Hadamaad fahamtay?
Waaya.
Ibliis markaa sida Qur-aanka ku cad, Ilaahay wuxuu yidhi huwa wa qabiiluhu, isaga iyo qabiilkiisuba. Markaa Ibliis sida Qur-aanka ku cad, jin iyo jaan maxay ku kala duwan yihiin? Wax alligii waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Culamo qaarkood unbay si kale isku tustay.
Sax.
Sida ayna u kala duwanayn insi iyo insaan uunbay jin iyo insi u kala duwanayn, jaan iyo jinkuna u kala duwanayn.
Waxay leeyihiin adigoo raalli ah, Yani waxay culimmadu leeyihiin shay walboo la abuuray oo makhluuq ah, yani jinka iyo aadamuhu waxay kasoo tafiir bay lahaayeen.
Waa same makhluuq. Tafiirtay lahaayeen waa Ibliis wey.
Ku yar dhameeyo. Rasuulka salawatullahi calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maalin maalmaha kamid isagoo tukanayo inuu jin isku dayo inuu waswaasiyo. Waa kale waxaan qabtay, cunahaan qabtay ilaa uu dhareerkiisa gacanteeda kusoo daato. Wadaadku markaa wuxuu cuskanayaa, wuxuu leeyahay yani mar kale wuxuu isku dayey inuu dhimbil dab ah rasuulka salawatullahi calayhi wasalam sujuuddiisa uu dhigo. Markaa wadaadku wuxuu leeyahay jaan waxa weeyaan waa aabbihii dhalay jinka oo dhan. Mar kale haddana wuxuu leeyahay jinka la abuuray oo kow unbaa ahaa wax energy laga abuuray, laakiin jin oo dhan energy ma aha. Sababtoo ah hadduu dab yahay, rasuulka salawatullahi calayhi wasalam dhimbil daba muusan hor dhigeene, dee gacantiisu buu u dhigi lahaa, dee dabta gacantiisa lagu guban lahaa. Taasi markaa xaggaa ka warna iyada.
Horta su-aal fiican oo aad very interesting aad keentay. Su-aasha jawaabteediina waa simple. Innagu camuud baa nalaga sameeyey, weli camuuddii baan ka samaysannahay. Still camuuddii baan nahay. Can you believe it? Camuudda waxa Ilaahay u sheegayey, ma garanaysaaye, dadku waxna ma qoraan, waxna ma wada akhriyaan, wada scientist.